Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, su-aashii ugu dambeysay oo uu daawadahan isoo weydiiyey oo ahayd box trucka ma ka hadashid. Haddii aan ka hadlo box trucka, waxa uu sheegay in aan xoogga saarno truckan weyn oo tareelaha jiita, laakiin aanan ka hadlin box trucka. Box trucka waa truck yar oo ilaa 26 feet ah oo ka yar kan kale, waana mid isku dhegan, ma aha tareelihii iyo gaarigii isjiidanayay oo laisku xiraayay. Haddii marka aan ka hadalno box trucka, wax badan kagama duwana sida aad u furatid businesska trucking companyga kale ayaa isagana u furanaysaa. Waa isku mid xagga furashada, waa isku mid xagga regulationka, except hal shay. So haddii aad nagu cusub tahay, don't forget inaad like saartid videoga, subscribe to the channel, and haddii aad hore noola joogtay, share the video, insha Allahu tacaala. Waa idinka mahad celinayaa. So let's start. Aan ku bilowno sida loo bilaabo ama loo samaysto box truck business. Box truck businesska waxba kagama duwana sidaan idin sheegay another company oo DOT aad u samaynaysid oo aad waddada ku kaxaynaysid. Marka ugu horeysa, waxaa u baahan tahay in Secretary of Stateka aad degan tahay intaad Google garaysid Secretary of State ama xogayaha statekaas aad degan tahay website-kooda aad register garaysatid businesska aad rabtid inaad samaysatid. So businesska markii aad register garaysid oo aad magac u yeeshid, markaas ayuu ku suntan yahay businesskaaga. The second thing aad samaynayso ama labaad waxay noqonaysaa in aad businesskaaga u yeeshid social security dowladda ay ku garato oo ah EIN number ama employer identification number. Numberkaas waxaa ka register garanaysaa IRS ta websitekeeda directly, irs.gov, hay-adda cashuuraha ee dalkan Maraykanka ugu awooda badan. Markaad websitekeeda gashid, straight up waxaad ku qoraysaa EIN number, and then EIN markaad ku qortid, applicationkii ayay kuu soo bixinayaan. You can apply through there. So waxaan ka cararaya waxa waaye there's agencies oo tuuga ah oo raba in ay kaa qaataan ilaa $200 inay ku apply gareeyaan EIN numberka. So EIN numberka waa free, wax lacaga inaad ku bixisadna uma baahnid. Go to irs.gov. Markaad gashid website-ka, search barga waxaa ku qortaa EIN, and then applicationka kusoo baxayo, just apply. Business namekii aad soo register garaysatay ayaad ku qoraysaa, and then waxay ku siinayaan nine numbers oo brokerka, dowladda, kuwa cashuuraha kulli ay kaa rabaan. Hadhowna marka tax returnka aad xareynaysid aad ku xareyn doontid. So EIN numberka ayaad sumada labaad oo aad ku dhufsan doonto businesskaaga noqonaya. Intaas markii aad kasoo gudubto, waxaa u baahan tahay in aad samaysid waxa la yidhaahdo driver qualification file. Driver qualification fileka wuxuu kaa caawinayaa in darawalkaaga uu yahay fit, oo ama adiga ahow ama qof kale ha ku wado. Driver qualification file ayaa samaynaysaa, which oo kaa caawinayo, number one, in driverkaaga uu medically fit yahay oo kaarka caafimaadka ayaa usoo goynaysaa. Number two, haddii uu wadi doono box truckaaga uu ka wen yahay 26 feet, waxaa u baahan tahay license CDL ah. So inuu CDL haysto ama commercial drivers license, in uu kaar caafimaad haysto oo caafimaadkii uu soo maray. In waxay kale fiirinayaan MVR kiisa ama motor vehicle record, recordka qofkan ma qof insuranceyada ay qaadanayaan oo record fiican leba, mase waa qof insuranceyada ay ka carari doonaan oo speeding ticket, accidentyo iyo balaayo fara badan oo horey uu usoo qasay leh ba, mase waa qof clean ah? So waa inaad samaysaa driver qualification file. Driver qualification fileka markaad samaysid, intaas oo shay ayaa gelaysa. So next waxaad samaynaysaa, you set up a business checking account. So maadaama aa haysatid EIN number, businesskaagina magac uu leeyahay, bangiga ayaa tegaysaa, wuxuu ku weydiinayaa EIN kii oo uu kugu furaayo business checking account.
It's best in aad kala bixisid businesskaaga iyo personalkaaga. Personal bank accountkaaga waa banki adi aad leedahay oo aad ku shalaq walaqlaysid, laakiin businesska waxaa u isticmaalaysaa waxyaabaha la xiriira arrimaha businesska, sida inaad ka bixisid insurancega, tollka, in aad ka bixisid 2290ga, all the stuff oo lagaaga baahan yahay oo qarash ah oo businesska ah, maintenancega taayirada aad gashanaysid haddii gaariga uu kaa jabo. Waxaas oo dhan business checking accountka ayaad ku charge garaynaysaa. Lacagta kuusoo dhacdana businesska kugu soo dhacaysaa. Haddii darawalla aa hire garaysatana, business accountka ayaa ka bixinaysaa lacagtooda, ama adiga waada isu shaqaysid, checkaaga waxaa ka qoranaysaa business accountkaaga. So separate business from personal. Aad samaysanaysaa checking account aad samaysanaysaa. Intaa markii aad samaysay, maxaa u baahan tahay marka? Yaa ku gaaro weli? Waxaa u baahan tahay inaad gaarigii keensatid oo aad soo gadatid. Gawaarida badanaa waxaa laga soo gataa ama auctionka, ama waxaa ka gadan kartaa kambaniyada sida Penske iyo Ryder iyo kuwa dealera hadda oo furtay markii businesskan box trucka uu soo farabatay oo Amazon la helay. Waxaa jiro dealero fara badan oo furtay businesskaas. So equipment fiican ama shay fiican oo truck fiican ayaad soo gadanaysaa. Markaad soo gadatid box truckgii, ama paymentii kusoo qaado ama gaariga soo rent garayso. Sometimes taa waa kiraysan kartaa isagoo kira ah oo aad kusii meel gaarto oo businesska ku dhex gasho oo ku fahanto. Waa kasoo kiraysan kartaa Ryder iyo Budget, kii aad rabtaba waa kasoo kiraysan kartaa, and then waa kusii shaqaysan kartaa until you find out about the business, howlaha kusoo gasho. Otherwise waxaa gadan kartaa used truck, sida aan samayno annagaba. Gaarigii used ah markaad soo iibsatid oo box truck ah, maxaa ku dhiman? Waxaa ku dhiman in aad insurance commercial ah aad gelisid. Gaarigaaga yarka ah markaa wadatid, insurance caadi aad ka gashanaysaa, laakiin markii aad truck soo gadatid, gameka dhan waa isbedelay. Wuxuu isu bedelayaa in aad gashatid insurance commercial ah ayaa lagaa rabaa. So insurance ayaa soo gashanaysaa commercial ah. That's the insurancega ay rabaan inay arkaan dowladda, si authoritygaaga ama magacii aad ku carari lahayd iyo DOT numberkaaga iyo MC ama motor carrier numberkaaga active looga dhigo. Anyways, waxyaabaha ay ugu muhiimsan oo ay raadinayaan waxa waaye in insurancegaaga uu $1 milyan uu yahay iyo in uu cover garaynayo cargoga, alaabta aad qaadaysid, up to $100,000, $100,000. Intaa markii aad isku soo xirxirto oo authoritygii iyo magacii iyo wixii aad isku soo xirxirto oo DOT numberkii iyo MC numberkii iyo wixii aad soo diyaariso, maxaad u baahan tahay marka? Next waxaa u baahan tahay, how do you find work? Intay shaqo ka helaysa? Ilaa gaarigii waa soo samaysay, companygii waa soo hagaajisay. So waxaad u baahan tahay, compliant baa tahay, halkaasuu yaalaa $1,000, $1,200 oo insurance baa kugu socda oo bishii ah, maybe $600-700 inuu ku noqdo baa ku noqdo. Laba shay, laba nooc ayaa shaqada loo helaa. Marka labada nooc oo shaqada hadda loo helo waxa waaye in aad kusoo bilowdid Amazon, inaad Amazon kasoo bilowdid. Amazon Relay appka la yidhaahdo ayaad soo download garaysanaysaa. Amazon waxay leeyihiin qualification file iyaga naftooda. Insurancegaaga u diraysaa, driverkaaga informationkiisa u diraysaa, everything. Markii ay soo approve gareeyaan oo ay dhahaan diyaar baa tahay, ayaa waxaad Amazon diyaar ka tahay load boardkeeda in aad isticmaashid. And I think we will do a video on load boardka Amazon, insha Allahu tacaala, whenever possible oo chance aan u helo. Laakiin Amazon ayaa hadda ugu fiican box truckgana side u run garaysa oo from yard to yard ayaad geynaysaa, from city to cityna waa aadi kartaa haddaad rabto, from state to statena waa aadi kartaa, but normally they have a lot of work for bahalkii box trucka. Next waxaad tegaysaa DAT load boardka. Waa subscription based, lacag ayaa laga bixiyaa bil kasto. So DAT markii aad tagtid load boardka ayaad soo apply garanaysaa. You put your DOT number, your company name, and then Monthly ayaa lacagtan loo bixiyaa DAT da, laakiin that's where you can also find freight oo aad qaadayso. Meeshaan waxaad ka raadinaysaa DAT da. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay, insha Allahu tacaala, oo aan ka booday, ELD ama electronic logging device in aad ku xirtid trucka. So Amazon Relay iyo DAT load board haddii aad isla heshid, waxaad diyaar u tahay in aad independent noqoto oo aad loadadka adiga qaqabsatid. Haddii aad rabtaan inaan samayno video, insha Allahu tacaala, ku saabsan sida looga baarto loadadka, waan idinla share garayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aad u baahanaysaa waxa la yidhaahdo factoring company. Factoring companyga wuxuu ku siinayaa in loadka markii aad deliver garaysid, warqadahaaga aad dirsatid, for 2 to 3% lacag ah waxay ku siinayaan lacagtaada within 24 hours. Waana u baahanaysaa because gaaskii ayaa lagaala baxayaa, fuel cardkii ayaa gaas kaala baxaayo. Lacagtooda ma sugaan, so weekly bay ula baxaan. Maalinkii aad u specify garayso companyga, maalinkaas ayay kaala baxayaan. So lacagtii hadday diyaar ahayn, brokerkana uu bil lacagta kugu siinayo, factoring companyga isaga ayaa ka sugaayo. Waxaa ka sugaayo factoring companyga. Adiga 24 hours buu kugu siinayaa for 3% ama 2% ama 2.75% lacaga. Wuxuu kaaga goosanayaa lacagtaas, wuxuuna ku siinayaa lacagtaadii oo cash ah oo upfront ah. So maintain steady cash flow. Lacag waxaa u baahan tahay ina cash aad haysatid. Saad ku heli lahaydna waa inaa factoring company la sign up garaysaa. So Bobtail company la yidhahda ayaa jiro, waxaa jiro Aladdin kuwa la dhaho, waxaa jiro RTS, waxaa jiro Triumphant kuwa la dhaho. So there's a lot of things happening oo factoring companies ah, and usually dadka iska cusub waxay iskala apply gareeyaan ama Aladdin ama RTS ama Bobtail, whatever aad rabto adiga. Do your research, insha Allahu tacaala. Laakiin sidaas ayaad ku helaysaa businesska box trucka. Labada meel oo shaqada laga helayana ugu badanna waa Amazon Relay iyo DAT load boardka. Haddii aad Landstar oo kale aado, ayaga waa inaad hoos tagtaa taarikada, ayaga kuu soo qaadaan oo informationkaaga aad noqotaa company iyaga la shaqeeya. They also have a load board iyaga naftooda oo free ah aad sign up garayn karto oo loadka ka qabsan karto. So intaas ayaan rabaa maanta inaan kusoo koobo, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo su-aala oo aad qabtana waa isoo weydiin kartaan. Waan idinka mahadcelinaya intaad ila soo daawateen videoga. Don't forget to share the video and subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay, and like the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.